Asagoo noo tilmaamaya cadaawanimadiisa iyo dhibkiisa iyo mashaakilka uu markaa qabo iyo habka uu rabo dadka inuu u baabiyeeyo. Markuu naga soo sheekayey qisooyinkii hadda aan ka soo sheekaynay oo kale, ayuu yidhi ilaa yowmi alwaqti almacluum baa lagu sugayaa. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii, Ilaahayow ana dhumidaad i dhumisay ayaan ku dhaartay, la usayinanna lahum fi alardi, dhulkaan u qurxin doonaa buu yidhi. Arlada dhan waa u ziinayn doonaa. Waa arrinta labaad ee dadka uu ku waswaasiyo, waa tasyiin, inuu wax u qurxiyo. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, camalkoodii xumaabay ayaa shaydaan u qurxiyey. Fasaddahum can asabiil, jidkii fiicnaa ayuu ka jeediyey. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, markaasay isku malaynayaan inay hanuunsan yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka haddana wuxuu dhahay rabbi bima aghwaytanii la usayinanna lahum fi alardi wala ughwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodna waan dhumin doonaa buu yidhi. Arladana waa u qurxinaa, dhammaantoodna waan dhuminayaa. Shaydaanka laakiin naftiisa ayuu ku qiray inuusan dhumin karin addoommada mukhlisiinta ah, addoommada ikhlaaska ku socda, Ilaahay dartii wax u qabta subxaana wa tacaala. Shaydaanku awood uma laha. Naftiisuu ku qiray uu yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada ikhlaaska u socda maahane, addoommadaada khaaliska ah ee dartaa wax u sameeya maahane, shaydaanku awood uma laha. Shaydaanku ma dhumin karo. Waxyaabaha shaydaanka looga hortagay ka mid tahay wax kastood qabanaysa inaad Alla dartii u samayso subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay adkeeyuu yidhi qaala hada siraatun calaya mustaqiim ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Taasi waa waddo in addoommada mukhlisiinta aadan dhumin karin, waa mataqaana arrin dushayda ahaatay buu yidhi Ilaahay. Waayo addoommadeeda laysa laka calayhim sultaan. Markuu Ilaahay leeyahay ina cibaadii, waa addoommada khaaska ah, ilay dhammaan asagaa wada abuuray, laakiin intii asaga u go'day oo shaydaan iska ilaalisay oo camalkooda Alla dartii u samaysay oo khayrkii wanaagga ku dadaashay, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man ittabacaka min alghaawiin, ilaa intii ku raacda maahane. Inta asaga raacda waa in dhuntay. Intii raacda maxaa lagu samaynaa? Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, jahannama ayaa mawcidkiina buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ballan jahannamaa noo ah, meeshaasaa laysugu imaanayaa. Lahaa sabcatu abwaab, 7 albaab bay leedahay. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum, albaab kastana gobol maqsuum ah oo loo gooyey ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Taasuu Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Idan xaaladda labaadna waxay tahay uu dadka ku dhumiyo waswaaskaa kadib waa tasyiin, waa qurxin uu wax kuu qurxiyo. Wax xun buu kuu qurxinayaa. Zinadu wuxuu kaaga dhigaya wax malab ahoo markaa macaan. Tuuganimadu wuxuu kaaga dhigaya wax lagu taajiro, xoolo badan lagu helaayo. Caaboo dhan oo meeshaas aad fadhido wuxuu kaaga dhigaya nashaad iyo firfircooni inaad ku helayso. Khamrada oo lacab wuxuu kaaga dhigaya nashaad iyo jasadkaagin caafimaad fiican uu markaa helaayo. Waa tasyiin, waa qurxin. Xaaladda noocaasoo dhan buu sameeyaa, ilaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala waman yacshu can dikri araxmaan, qof kasta oo ka jeesta Allaha raxmaanka ah dikrigiisa iyo xuskiisa iyo qur'aankiisa, nuqayid lahu shaytaan, shaytaan ayaan taqyiid uga dhigaynaa, waa lala xiriirinayaa, shaytaan ayaa loo dacayaynaa. Nuqayidka waxaa loola jeedaa sida ximaarka ama dameerka ama xayawaanka inta afka lijaanka loo geliyo ha shaytaanka gacanta loo saaraa, markaasuu suu doono u yeelanaa, meeshuu rabu u leexinayaa. Nuqayid lahu shaytaan fa huwa lahu qariin, qariin buu u noqonayaa. Muxuu u samaynayaa markau shaytaan saaxiibkuu noqdo? Wa inahum layasuduunahum can asabiil, wuxuu ka jeedinayaa jidkii toosnaa, jidkii xumaa buu ka jeedinaa. Wuxuu isku malaynaa marka nin hanuunsan. Xijaab la'aantii qaawanaashaha gabadha waxay la noqonaysaa hanuun iyo waxyaabo qiimo badan. Qofka salaad la'aanta waxay la noqonaysaa hanuun iyo wax markaa toosan. Caydii cibaado la'aanta waxay la noqonaysaa hanuun iyo wax toosan. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inuu hanuunsan yahay buu isku maleeyaa. Xataa idaa jaa'anaa, ilaa uu noo yimaado buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Macnaha ilaa uu soo dhinto oo qiyaamo uu yimaado. Markuu yimaado maxaa dhacaya? Qaala yaa laytanii baynii wa baynaka bucda almashriqayn buu leeyahay. Yaa layt, shallaytadayday, ani i adiga maan kala fogaano oon kala jirsano bucda almashriqayn, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac meeshay kala jiraan oo kale. Shaydaanyoona kala dhaqaaji. Mar allaala markuu noo yimaado uu leeyahay halaagaygiiyo shallaytadayday, shaydaanoo maxaa i kaa soo raaciyey? Bucda almashriqayn maan kala noqono, fa bi'sa alqariin, wax lala saaxiiba adiga u xune.
Qariin la raaco, qariin amarkiisa la fuliyo, qariin awaamirtiisa la raaco, qariin la ateeco, adiga u baas leh, adigaa u xun. Fa bi'sa alqariin, qariin adigaa u baas lehe. Ilaah muxuu yidhi? Walan yanfacakum alyowm, maanta idin anfici maysa hadalkaa. Walan yanfacakum alyowm id dalamtum annakum fi alcadaabi mushtarikuun. Idinka cadaabkaad wadaagaysaan, cadaabkaad qaybsanaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maanta lama joogo maalin shaytaan la cayriyo, maanta lama joogo maalin la dhaho shaytaan yahow maan kala jirsano. Meesha ay u kala fog yihiin mashriqaynka, meesha ay u kala jiraan ee meeshay qoraxda ka soo baxday meeshay u dhacdo. Fa bi'sa alqariin, saaxiib adigaa u baas lehe. Walan yanfacakum alyowm, maanta idin anfici mayso, id dalamtum, waqti aad dulmiseen, annakum fi alcadaabi mushtarikuun, idinka cadaabkaad wadaagaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaabkaad markaa qaybsanaysaan. Idan qofkii iska celin waaya, qofkii shaydaanka hamasaadkiisii waswaasintiisa raaca, qof allaala qofka waxyaabaha uu dadka ugu wacayo uu mtaqaanaa, waxyaabaha uu dadka u sheegayo ee xaalkiisa uu sidaa noqdo oo arrintaa saa u sii fuliya, oo arrimooyinka khayrka iyo wanaagga la imaan waaya, oo taacada Ilaahay iyo diinta awaamirta Ilaah ka leexda, oo awaamirta Ilaahay fulin waaya, xaalkiisa saasuu markaa noqonayaa qof allaala qofkii shaydaanka markaa raaca. Xaaladaasuu tilmaamay waa cadow, wuxuu dadka kugu talagalaa wax kasta inuu ka waswaasiiyo oo khayr ah. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasallam, buu tukanayaa, cifriid baa igu soo baxay. Waa shaydaanka qismiga ugu madaxa adag baa loola jeedaa. Wuxuu u soo baxay buu yidhi, uu iigu yimid inuu salaada iga haleeyo. Salaaddii uu tukanayey ee habeenkii yuu u soo banbaxay, xataa Nebi Maxamed uu dhaafi waayey. Waxaa ka fakan waayey rasuulka, waa isoo weeraray buu yidhi. Waxaa igu soo banbaxay oo igu soo caariyey cifriid, waa qismiga ugu madaxa adag, maridka ah ee aad wax u waswaasiya. Waa ii yimid, wuxuuna rabay inuu salaada iga kala gooyo, inuu salaadayda haleeyo ayuu u soo baxay. Nebiga kama yeelin sala allahu calayh wasalam. Faaqadtu buu yidhi, waan qabtay. Nebiga weliba ceeji buu ku qabtay, sida riwaayadaha ay tilmaamayaan. Waa ceejiyey buu yidhi ilaa dhareerkiisa bannaanka u soo baxay, amase ilaa qabowgiisa, macnaha feerihiisa iyo xabadkiisa qabowgooda gacanteeda ay gaartay buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Xoog buu u qabtay, waa caburiyey. Sababtu maxay tahay? Nebiga horay ayaa loo tilmaamay, alam nashrax laka sadraka. Asagoo yar baa Jibriil iyo Miikaa'il intay u yimaadeen camaliyad ay ku sameeyeen, waa la qalay nebiga, waa la jeexay, waxay ka soo saareen cad xinjir ah. Markaasay yidhaahdeen haada xaduka min ashaytaan, kan waa dheefta shaytaanku uu kugu lahaa. Waa laga tuuray, waa laga tuuray nebiga. Markaasay dhaqeen, waxay keeneen baaf oo uu ku jiro biyaha Zamzamka intay ku dhaqeen, yaa waxay keeneen baaf uu ka buuxo xikma iyo iimaan, waa lagu shubay. Markaasaa nebiga la tolay sala allahu calayhi wasalam. Waa laga dareemi jiray meeshii sidaa laga yeelay. Laabtiisuu Ilaahay waasiciyey subxaana wa tacaala. Waa qabtay buu yidhi, anuu idhaafi waaye, waa qabtay, anaa ka baxsan waaye, laakiin waa qabtay buu yidhi nebiga. Weliba waxaan damcay inaan ku xiro tiirarka masaajidka tiir ka mid ah, si ciyaalka reer Madiine ay beri u arkaan, idinkana aad u aragtaan, ciyaalkana ay beri ku ciyaaraan. Markaasaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan calayhi salaam qowlkiisa. Nebi Sulaymaan hadalkiisaan soo xasuustay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan hadalkiisa, waa iska sii daayey. Hadalkii Nebi Sulaymaan muxuu ahaa? Nebi Sulaymaan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, qaala rabbi ikfir lii, Ilaahuw ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan, mulki isii, laa yanbaqii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Asagaa la siiyey mulki, asagaa la siiyey jinniyaasha iyo kulli asagaa loo saqiray Nebi Sulaymaan calayhi asalaam. Saa darteed ayuu Ilaahay taskhiir u sameeyey oo loo sakhiray oo waxaasoo dhan gacanta loo geliyey. Xataa shayaadiinta wuu adeegsan jiray Nebi Sulaymaan calayhi asalaam. Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, qof ani iga dambey aan u habboonayn. Markaasaan iska sii daayey buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo dabaylihii baa loo sakhiray Nebi Sulaymaan. Fasakharnaa lahu ariix tajrii biamrihi rukhaa'an xaytu asaab. Amarkiisay ku soconaysaa meel allaala meeshii uu doono ama uu u diray aadaysaa. Waashayaaiin kulla bannaa'in wagawaas, shaytaan dhammaantiisna waxaan uga sakirnay mid dhismo badan dhammaantii iyo mid quusa. Intuu u diro meeluu leeyahay dhisa waxa ama mar allaala markii gabadhii Balkhiisa Warkeedii la keenay, hudhudka uu keenay ay qoraxda caabudi jireen, mar allaala markay meeshii timid oo carshigeedii lasoo qaaday, uu yidhi carshiga bedela, nakiruu lahaa carshaha nandur atahdii, waxaan fiirinaynaa inay kasaysay inaysan kasayn. Markay timid baa waxaa loo yidhi qiila ahaakadaa carshuki, naakan ma carshigaagiibaa? Markaasay tidhi kaannahu hu. Way xaqiijin weysay. Fadli iyo cilmi baana la siiyey horteed buu yidhi Ilaahay. Isla markii jiniyaashii baa amar la siiyey, waxay yidhahdeen dhisa sar dhammaan wada muraayad ah, daqiiqad baa lagu dhisaa. Waa jin, waa shaytaan. Waashayaatiina kulla bannaa'in, waa mid dhismo badan dhammaantii. Waxa ay dhisayaan wax cajiib badan uu yahay, waa isku xirxiri jiray dhammaantood. Waa.